بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada Fogaan Darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose. Waa wuxdadeennii labaad ee ahayd almujtamacu almadrasiy, mujtamac almadrasiyi ahayd ciwaankeedu. Waa darsigeennii koowaad ee ahaa limaada tuxibu almadrasa, maxaad ku jeclaatay waxbarashada ama iskuulka ama dugsiga dheh. Cashirkii haddaan toos ugala, arday, bacda cudlati, bacda alcudla, fasaxii kadib, caada wa caada talaamiid, ardadii way soo laabteen, ila almadrasati ayay soo laabteen. Wadaara, waxaa wareegay ama waxaa dhex maray, bayna bacdihim, ardadii barhkeed, alxiwaaru ataali, hadalladan soo socda ama wada sheekaysigan, sheekadan soo socota ayaa dhex martay. Waxay sheekadu dhex maraysaa dadkaanan magacyadooda hoos ku arki doona insha Allahu. Waxaa ugu horreeya Mu'min, wiil la yidhahdo magaciisa ayaa sheekadii bilaabay oo wuxuu yidhi: limaadaa tuxibu, maxaad ku jeclaatay, almadrasa, iskuulka iyo waxbarashada maxaad ku jeclaatay, yaa Maxamuudu, Maxamuudow? Maxamuud ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: maxaad waxbarashada ku jeclaatay? Sidaadaba maxaad ku jeclaatay inaad waxbarato? Maxamuud baa wuxuu hadlay, wuxuu yidhi: natacalamu, waxaan ku baranaynaa ama waxayna baraysaa, waxaan ku baranaynaa, fiiha, dhexdeeda madrasada, adduruus, cashiro ama maxaadarooyin ayaan ku baranaynaa, mithl alcarabiyati waalxisaab waalculuum, sida luqadda Carabiga, xisaabta iyo culuumta ayaan, maadada la yidhahda culuumka ayaanu ku baranaa. Saas darteed ayaan u jeclaaday waxbarashada ama iskuulka. Fardowsa ama Fawziya gabadh la yidhahda ayaa hadashay. Fawziya waxay tidhi: almadrasa, madrasadu, tucallimunaa, waxayna baraysaa, alcamalu almufiid, camal shaqo wanaagsan ayayna baraysaa. Yaxya ayaa hadalkii qaatay. Yaxya wuxuu yidhi: natacalamu fiiha, waxaan ku baranaynaa, duruusan. Okay, aan ku celiyo. Maxamuud markuu hadlay oo yidhi iskuulka waxaan ku baranaa duruus wanaagsan sida luqadda Carabiga iyo xisaabta iyo maadada culuumka ayaan ku baranay, Fawziya ayaa hadashay. Fawziya waxaa tidhi: almadrasatu, iskuulku, tucallimunaa, wuxuuna barayaa, annidaam waatartiib, kala dambaynta iyo habdhaqanka wanaagsan, tartiib iyo qaabka wax loo barto ayuuna barayaa. Xaliima ayaa ku xigtay oo hadalkii iyaduna qaadatay. Xaliima waxaa tidhi: almadrasatu, madrasadu, tucallimunaa, waxayna baraysaa, alcamalu almufiid, shaqo wanaagsan ama camal wanaagsan oo faa'iide leh ayayna baraysaa. Yaxya ayaa ku xigay oo isna hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi: natacalamu, waxaan ku baranaynaa, fiiha, dhexdeeda, duruusan, cashiro, tufiidunaa fii xayaatinaa, faa'iide iyo waxtar u leh noloshanada. Intaa kadib Yuusuf ayaa warkii qaatay. Yuusuf wuxuu yidhi: nalcab, waan ciyaaraynaa, fiihaa, dhexdeeda madrasada, alriyaada, ciyaarta ayaan ku ciyaaraynaa, allatii, ciyaartaasoo, tuqawi, xoojinaysa, ajsaamunaa, jidhkanaga, lianna alcaqlu, caqligu, lianna alcaqlu asaliim, caqliga wanaagsan, fi ljismi asaliim ayuu ku jiraa. Jidhka nabad qaba ee wanaagsan ee caafimaad qaba ayuu caqligiisuna caafimaad qabaa. Sidaas darteed ayaan ku jeclaanay, ayuu isna yidhi. Sucaada ayaa hadalkii qaadatay oo waxay tidhi: natacallamu, waxaan ku baranaynaa iskuulka, alrasm walkitaaba walqiraa'a, farqurxinta iyo sida wax loo qoro iyo aqrinta, qiraa'ada wax la aqriyo ayaanu ka baranaa, sida wax loo sawiro, sawirka iyo waxyaalahaas ayaa loola jeedaa rasmiga. Walkitaabana waa qoraalka caadiga ah, walqiraa'atana waa la yaqaanaa, waa in wax la aqriyo. Intaas markay Sucaada tidhi, Farxiyo ayaa hadalkii qaadatay. Farxiya maxay tidhi? Almadrasatu, iskuulku, tajmacunaa, wuxuu noo kulminayaa, wuxuu soo ururinayaa, kulminayaa, biasdiqaa'ina, saaxiibadanna, fa nafraxu, waan isla farxaynaa.
Oo waan isla baashaalaynaa. Wanaxfadu duruus, cashiradana waan isla aqrinaynaa oo waan isla xifdaynaa. Alcilmu bayna atalaamiid waa kay ahayd. Marka gabadhan Farxiya waxay tidhi saaxiibadana ayaa isugu imanaya meeshaas. Meesha qof waliba hadduusan waxbarasho soo aadan gurigiisa iska joogi lahaa, halkaasaan isugu nimaadnaa, waan isla faraxnaa, waxbaan isla aqrisanaa. Faa'iidadaas ayuu leeyahay. Maadaama faa'iida yahay, waanu jecelnahay. Xusein ayaa hadlay, nin la yidhaahdo Xuseen. Muxuu yidhi? Almadrasat, iskuulku, tucallimunaa, wuxuuna barayaa, umuura diinana wa dunyana, arrimaha na quseeya aakhiro iyo adduunyaba iskuulkaan ka baranaa. Iskuulka ayaana baraya wuhi aakhiro iyo adduunba wixii quseeya. Sidaas darteed waa lagama maarmaan. Qaala aljamiicu, waxay yidhaahdeen dhammaantood markii ay sheekada soo dhammaysteen, ninba wararkii uu mar uu qaatay soo dhameeyey: maa axsana almadrasa wamaa ajmalaha, maxaa ka wanaagsan iskuulkanaga, maxaana ka qurux badan, ayay isku raaceen. Intaas ayay isla go'aamiyeen. Waa kuwan ardaydii ood u jeedaan, wada jooga, wada isla baashaalaya. Hagaag, waxaynu ku guda jirnaa cashirkeennii ciwaankiisu ahaa limaada tuxibu almadrasa ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu haddana gelinaa, haddaan intaan kaga soo gudubno cashirkii, waxaynu gelinaa ardayay almunaaqasha aw altacbiir ashafahi, su'aalihii cashirka ayaynu gelaynaa. Su-aasha kood maxay tahay? Maa ismu madrasatika? Iskuulkaaga magacii. Iskuulkaad dhigato magaciisa ayaad sheegaysaa. Nin walba iskuul buu dhigtaa, soo maaha? Kulligeen iskuul baan wada dhiganaa, soo maaha? Iskuulkeena magaciisa sheeg haddii lagu weydiiyo. Lambar 2, limaadaa tuxibu madrasatika? Iskuulkaaga maxaad ku jeceshahay? Iskuulkaaga maxaad ku jeclaatay? Waxaad ku jeclaatay waa kuwan hadda la soo taxay oo ay ardadayna soo sheegeen, adna ardadaasaad ka mid tahay, waad sheegaysaa waxaad jeclay. Lambar 3, su-aasha saddexaad, fii ayi safin anta? Adigu galaaskee tahay ama fasalkee dhigataa? Macnaha fasalka A B loolama jeedo, ma fasalka A B ta loolama jeedo xarfaha lagu kala qoro, laakiin galaaskee dhigataa, galaaskaad dhigato, ma saddexaad baa tahay, afraad baa tahay, shanaad baa tahay, kaa dhigataa lagu weydiinayaa. Haddaad galaaska afraad dhigato, galaas afraad baan dhigtaa leedahay. Haddaad kow dhigatana, kow baan dhigtaa. Haddaad 12aad dhigatana, meeshaad dhigata ayaad sheegaysaa. Hadda inagu galaaskaan dhigano haddii lagu weydiiyo, waa galaaska afraad. Afar, su-aasha afraad ee ugu dambeysa maxay tahay? Maa ismu mudiiri madrasatika? Magic iskuulkayna maamulihiisa magicii. Marka waa naqaanaa sheekh, waynu wada naqaanaa, soo maa? Maamulaheenna waynu naqaanaa, waynu naqaanaa. Hagaag, intaa haddaan kaga gudubno su'aalihii, innagoo cashirkeennii dhexda kaga jirna, haddana waxaynu gelaynaa ardayay tadriibka koobaad. Muxuu leeyahay tadriibka koobaad? Aqra'u, waan aqrinayaa, aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda, muntabihan, anigoo ku baraarugsan, calaa lafdi maa, xarafka maa calaamadda ku taalla. Marka jumlooyinka noo socda oo alif iyo ba iyo jiim iyo deel iyo ha ah, calaamadda ku taalla alifka dhibicda hoosta wata waxaa la dhahaa calaamatu tacajub. Waa macnaha mid la yaab, wax la yaab wato waaye, su'aal la yaab, waxaad la yaaban tahay, su'aal u eg laakiin la yaab ku jirto. Marka calaamatu tacajub ayaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga. Alif, maa ajaba alghidaa'a, maxaa ka wanaagsan raashinkan ama qadadan, maxaa ka wanaagsan? Qidaa ayaa la leeyahay. Lambar 2, maa axsana alliqaa'a, kulankaaga maxaa ka wanaagsan? Maa axsana alliqaa'a, maxaa kulan ka wanaagsan? Maxaa kulan ka wanaagsan? Kulanka macnaha in dad isu yimid oo isku farxay isu maatinkooda, kulankeena maxaa ka wanaagsan oo kale. Jim, maa arwaca nadaafa, nadaafadda maxaa ka qurux badan? Nadaafadda maxaa ka qurux badan? Deel, maa ajmala saaca, saacadda maxaa ka qurux badan? Arwaca iyo ajmala waa isku macno. Lambarka ha ugu dambeeya, maa asraca dayaara, diyaaradda maxaa ka degdeg badan, maxaa ka dheereeya? Diyaaraddu saacad bay ku soconaysaa halkan iyo meel Ilaahay og yahay ayay isaga gudbaysaa. Marka sidaas ayay ereyadaasina u yaalaan. Calaamaddana waxaa la yidhahdaa calaamatu tacajub. Hagaag, weli waxaynu guda jirnaa cashirkeennii cutubka koowaad, cutubka labaad cashirkiisa koobaad ayaynu weli ku guda jirnaa. Haddana waxaynu gelaynaa arday tadriibka labaad ayaynu gelaynaa. Aqra'u, waan aqrinayaa, maa ya'tii, waxaan soo socda, muntabihan, anigoo ku baraarugsan, calaa lafdi al, xarafka al Anoo ku baraarugsan oo meesha ku jiro aad arkayso. Uma aktubu, waxaan qorayaa, alkalimaat, kelimooyinkan, walcibaaraat, iyo cibaarooyinka. Kelimo iyo cibaaro waa isla mid, waa hadallo un. Kow, qamarun, alqamar, dalaca alqamaru. Kow, qamarun buu ahaa, alqamaru baa la yidhi, dalaca alqamar, dayax iyo dayax iyo dalaca alqamaru, dayaxii uu soo baxay. Awraaq, warqad ama warqado. Al awraaq waa is warqaduhun. Laa narmi al awraaq, ma tuurayno warqadaha, ma tuurayno, macnaha ma meel aan munaasab ku tuuri mayno, iska dheh, sidaas iskaga fasir. Warqadaha meel fiican oo munaasab ma aho wey, meel qashan kuma tuurina, iska dheh. Madrasa waa iskuul. Almadrasa waa asha, waxaa la dhahaa almacrifo ayaa la yidhahdaa, almacrifo ayaa la yidhahdaa. Waxa lagu weydiinayana waa ashaasun, almadrasa, ashaas ku jirta, alqamar, alawraaq iyo dalac alqamar, ashaas ku jirto, kuwaasaa lagu weydiinayaa. Madrasa waa iskuul, almadrasa waa iskuul. Baabulmadrasa, iskuulka, albaabka iskuulka. Badrun waa dayax, albadr waa dayaxi un. Dalaca albadru calaynaa waa isla dayaxii ayaa soo baxay dushayda. Nashiidadii caanka ahayd ee la wada yaqaanay ee nabigeena salawatullahi wasalamu caleyh markuu Madiine yimid loo qaaday ayay ka bilaabanaysa: dalaca albadru calayna min tanaayat waa la yaqaanaa, kulligan waa naqaanaa. Shamsun waa qorax, ashamsu waa isla qoraxdii un. Ashraqat ishamsu, qoraxdii baa iftiintay ama soo baxday, way iftiintay ama way soo baxday, mid karta dhigi kartaa. Tilmiidun, arday. Attilmiidu waa isla ardayguun. Kitaabu tilmiid, buugii ardayga ama kitaabkii ardayga. Raabicun waa isla afar. Alraabic waa isla afartii un. Asafu araabic, fasalka afraad. Nuurun waa iftiin. Annuur waa isla iftiinkii un. Nuurulcilmi waa cilmiga, nuurka cilmiga ayaa la dhihi karaa. Hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa arday cashirkeennii ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu gelaynaa haddana tadriibkii saddexaad ayaynu ku sii siqaynaa ama aan dul taagannahay. Adacu, waan dejinayaa, calaamaatu tarqiim, calaamooyinkan soo socda, astaamahan soo socda, calaamaatu tarqiim alaatiya, astaamahan soo socda, nihaayat aljumla, jumlada gadhaba meesha ugu dambeysa ayaan dejinayaa. Macnaha calaamaatu tarqiim waxaa loola jeedaa calaamadda meesha marka jumladu dhammaato, hadday su'aal tahayna su'aal laga dhigo, hadday tacjub laga dhigo, hadday dhibic tahay, kuwaas ayaa loola jeedaa. Waayahay, annuqda waad u jeedtaan, waa dhibic, dhibicdaas meel qowseen ku jirta. Calaamatu listifhaam waa su'aal, waa midaas. Calaamatu tacajub waa calaamadda layaabka ee meeshaas ku jirto. Hagaag, marka calaamadahaas lagu siiyey saddexdan kelmadood oo alif ba jiim ah ayuu midiba mid qaadanayaa, adiga ayaa lagu weydiinaya. Midka koowaad waxaynu leenahay: maadaa natacalamu min almadrasa? Maadaa, maxay baan, natacalamu, ka baranaynaa, min almadrasa? Ereyga meesha ku jira waxoogaa qalad madbiica ku jiro. Marka waxaan leenahay: maadaa natacalamu min almadrasa? Maxaan ka baranaynaa iskuulka? Maxaa fuulaya marka saddexdan calaamood? Midda u horeysa haddaan sheego, waxaa qaadanaysaa istifhaam. Lambarka labaad su-aashaas calaam su'aalka ayaa fuulaya. Ba maxay tahay? Man callamanii xarfan, ninkii hal xaraf i baraa, manaa hal xugun ninkii i baraa, ama hal masalo ninkii i baraa, hal masalo ninkii i baraa, jacalanii xoran buu iga dhigay. Jacalanii wuxuu iga dhigay xoran. Maxaa fuulaya marka? Ma nuqdada ayaa fuulaya mise tacajubaa fuulaya? Jim, maa arwaca darsa, dersigan oo kana maxaa ka wanaag badan ama ka qurux badan? Marka kaasna maadaaman istifhaamkii soo qaadanay oo midka alif uu fuulay, labada kale midba midka fuulaya ama dhibicda iyo calaamad tacajub idinka ayaan idin deynayaa, ardayay.
Hagaag, waxaynu ku sisiqaynaa ardayay, waad la socotaan soo ma aha? Waad mahadsantihiin. Waxaynu ku sisiqaynaa gebagabadii iyo gunaanadkii darsigeenna ama cashirkeenna ayaynu ku sisiqaynaa. Tadriibka afraad haddii aynu fiirino wuxuu noqonayaa sidan: alimlaa waa yeeris. Aktubu, waan qorayaa, aljumal alaatiya kitaabatan saxiixa ayaan ku qorayaa. Maxaan qorayaa marka? Almadrasatu, madrasadu, tucallimunaa, waxayna baraysaa, watajmacunaa, waxay noo kulminaysaa, biasdiqaa'ina, waxbayna baraysaa, waxayna inoo kulminaysaa saaxiibadeen. Macnaha waxna waan ka barnaa, dadkii saaxiibada ahaa ee kala maqnaana way isugu yimaadaan, way is arkayaan. Lambarka labaad ee jumladan qoraya maxay tahay? Alcilmu nuurun waaljahlu dulaamun. Cilmigu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Saddex muxuu yahay? Caada zumalaa'ii, saaxiibaday waxay u soo laabteen, ila almadrasa, iskuulka ayay u soo laabteen, iskuulkay u soo laabteen. Hagaag, waxaynu gelaynaa haddana tadriibka shanaad oo ciwaankiisu yahay alkhad. Aktubu fi daftari bikhadin jamiilin khamsa maraatin. Buugayga ayaa waxaan ku qorayaa shan jeer ayaan jumladan soo socota qorayaa. Maxay tahay jumladu? Maa ajmala jawa alyawmi wa axsana liqaa'anaa. Maxaa ka wanaagsan jawiga ama hawada maanta, maxaana ka qurux badan ama ka wanaagsan la kulankeenna inaan isu nimaadno. Maa ajmala, maxaa ka qurux badan, jawa alyawmi, maanta hawada maxaa ka qurux badan ama ka wanaag badan, wa axsana, ka wanaag badan ama ka qurux badan, waa isla mid ajmala iyo axsana, liqaa'anaa, kulankeenna maxaa ka wanaag badan ama ka qurux badan. Cashirkeennii intaa ayaan kusoo gabagabaynaa arday. Intaynu midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.